Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay waxaan rabaa inaan arrimo yar oo ka dhacaya Puntland, arrimo yar maahe, xoogaa dhibaato ah oo ka dhacday Puntland inaan ka hadlo. Puntland waxay ahayd hooyadii federaalka, Puntland waxay ahayd hooyadii Soomaaliya, Puntland waxay ahayd meesha Soomaaliya isku xidhay. Waxaa moodaa sanadaha dambeeto in bilaayo haysato oo niyahow ee anaa iri iyo anaa iri iyo waxyaala noocaas ay ku wareegayso. Puntland dekedeeda waxaa dhisay in Siyaad Barre, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, godkiisa Ilaahay ha u qaboojiyo, madaxweynihii xaqa ahaa oo Soomaaliya xalaasha ahaa oo aan cidi ka dambayn baa dekedda iyo laamiga iyo korontadaba geeyey. Ninkii dekeddaa geeyey oo loo dhisay, niman annaga oo maxaan cunaaya oo iska ducufo ah baa waxay soo kaxayeen shirkad la yidhahda DP World. DP World dekedaasaa la keenay. Waxaa la yidhi waxay leedahay port charge. Port charge bay qaadanaysaa. Lacag baa laga qaatay, jeebadaha lagu shubtay, kuraas baa lagu doontay. Niyow, dalka haddii bele iibsanayso oo nacamla ah oo aan jirin oo macno lahayn ay isu dhaafto, waa dhibaato. Dekeddaa horey baan uga hadalnay, odayaal badan oo Soomaaliyeed iyo anigoo horey baan uga wada hadalnay. Qayb baa lagu xirxiray, qayb baa jeel ku galay, qayb baa u curyaamay, qayb baa dhifaankii iyo jeelkii ku dhintay. Dadkan ganacsatada oo Puntland ka ganacsanaya waa dad Hindiya, waa dadaan dhinacba ahayn, waa dadaan qofka bini aadankaa runta u sheegi karin. Dowladda waxaa la rabaa waxaad ku dhaliilayso inaad warkeeda u caddayso, laakiin haddaad meelaha ka xamato, dee barwaaqay ka qaadaysaa. Deni waxaan leeyahay, Puntland yay kugu dumin. Sida aad hadda u waddo oo aad u shaqaynayso waa kugu dumaysaa. Xasan baa soo weeraray, Xasan baa saa yeelay, Xasan baa fulaan, Xasan baanu kaaga hiilinay oo qabiil ahaan kaaga hiilinay oo reer ahaan kaaga hiilinay oo qabiil kugu raacnay. Qabiilna meel laguma tago. Taa Xasan waa ku khaldanaay oo dariiqu dooni maayo, ciidamo meel lasoo taagtaagay iyo Puntland buu burburinayaa iyo taa in layska celiyaa waa waajib. Laakiin Deni waxaan leeyahay, Deniyow, dekeddanaa tiri DP World baa iska leh, shirkad maafiya baa iska leh oo maalin walba lacag baan ku kordhinayaa, wallaahi baan weysan cidi kuu kordhinayn, cidina ku siinay. Dad baa Daacish noqday iyo dad baa ka noqday iyo dadka had lacagta Daacish qaadi jidhay. Haddaad doonayso inaad qaaddo, buurta ka baxo, bambooyin qaado, dadka la dhac. Bambooyin intaa qaadato, qaabkay u layn jireen iyagu dadka u lay haddaad rabto inaad lacagta qaadato. Haddii kale nin dowladda oo system leh oo nidaam leh oo kala dambayn leh oo shacabkiisa la tashaday oo qiime la noqo. Ka bax waxa kanaa ku jidho. DP World wallaahi baangad iyo toorrey baa lagaga saarayaa waddanka. Waxay noo qabatay ma leh. 10 sano, 12 sano dekeddaa haysataa, markab kuma soo xiran karo, wax la ballaariyey ma jiraan, wax loo qabtay dadkaa ma jiraan. Dalka dadku, dadka shacabkaa dekeddan iyagaa leh. Wiilka Hawiye oo Xamar ka yimi baa leh, kan Kismaayo ka yimi baa leh, kan reer Puntlandaa leh, kan Kiilka Shanaad ka yimi baa leh. Dadka ka hortag haddaadan qancin karayn. Qorshayaal baa niman wadwadaanaya, waxaana ku hadlayso cidina kaa dhegaysan mayso. Ilaa Garoowe, ilaa Gaalkacayo, ilaa Boosaasaa qufulan. Hal dukaan oo dadkii shaah ka iibsadaan baa laleeyahay. Dadkii baa suuxay, waxba kaama gelin. Habartaada iyo wiilkaaga iyo inadeerkaa iyo baa Dhulbahantaa taqaan, reer geesood baa dadka ka taqaan. Ka hortag dadka, ka hortag. Magacaa ba'yey madaxana ma noqon kadho, waxna isuma keeni kadho, cidna waxuma qaban kadho. Dhaaf dadka, dhaaf. Wax badan baanu ku soo celcelinay, wax badan baanu ku koolkoolinay. Adeer gacal iyo nin dad maamuli kara matiida, ka tag. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, haddii Deni lacagtaa idinka qaado, maraakiib ajnabiya oo baan anugu lacagta ku kordhiya, maraakiibta ajnabiga ayay u kiraysan yihiin? Sow dadka shacabka ma kiraysana? Waxa kanaa saaraysaa sow dadka ma saara? Cashuuratan saddex maatiga oo aad dadka ka doonayso Wallaahi baan cidi ku siinayn, laakiin naftaada ku haysa. Ka hortag dadka shacabka. Waxaan leeyahay Deni intaasaan leeyahay. Deni inta xun buu wax ku yaqaan. Haddaad waana u sheegto iyo haddaad si fiican ula hadasho, dhegihiisa ma galaan, laakiin ninkii labshad la dhaca buu yaqaan. Deni ama iska celiya, ha barooranine dekedaanu uga cararaynaa, dekedaanu ka tegaynaa, la diriro, iska celiya adeer. Gojahaada qoryihiinna qaatoo la dirira. Wallaahi kuwaa buurta jira oo lala dagaalamaya iyo Deni waxba kala duwaneen. DP World tan dekeda joogta oo dadka lacagta ka guranaysa oo ummaddaas suuxday maalin walba malaayiinka lacagta ku kordhinaysa, filis haddaa bixisaa yuhuud baa noqonaysaa. Wallahi meesha yuhuud iyo ba iyo hoog iyo balaa iska rabsatay. Ninka Nasir baaba laga hayaa, carabna waxba ma oran karo. Qoryihiinna qaatoo la dagaalama adeer, iska celiya, iska celiya. Qofaa Daacisha, qofaa lambar one cidi Daacish hadday tahay waa adiga. Buurtii lala dagaalamaya ciidan ka soo rogtay, ciidankii baa bushaaradoodii waayey, ciidankii baa bankaa qaylinaya, dagaalkii baa joojisay, meelaa wuxuu wado lama yaqaan, ciidan baa hadba gees tuuntuuminaysaa, Xamar bay igu soo duushay. Xasan waa la raacayaa, waxaa lagu raacayaa qaabkaa u shaqaynaysa adaa dadka ogolaysiinaya. Reer Puntland waxaa leeyahay waari maysida waara ka haro adeer, si gobonnimoa u dirira, gaajo guri og, gobonnimo dhereg gunnimo og iyo gobonnimo gaajo og, gobonnimo gaajo og qaata. Waa Suldaan Xaqudiri leeyahay, wuxuu leeyahay waari maysida waara ka haro. Waa suldaanka ummadda Soomaaliyeed, dadkaa isinkoodii baan ahay. Waxa noocaasa ku daawan mayno. Isimadii baa ka aamusan, ganacsatadii baa ka aamusan, dadkaa suuqa laga qaadqaadayo oo mayday. Deni ma kala jeclaa. Deni innaga maaha, war Deni innaga maaha, war Deni dadka shacabka uma jeedo, war Deni jeebkiisu 2 shilin buu yaqaan. Dhagxiya oo qori qaato, iska celiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.